Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha iyo dibadda. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaaday tallaabo kale oo fadeexad ku abuuraysa Fahad Yaasiin, bannaankana soo dhigaysa kiiska Ikraan iyo cidda ku lugta leh. In ka badan 350 qof oo Soomaali ah oo lagu dilay gudaha dalka Itoobiya iyo dagaallo ka laba qarxay qaybo ka mida dalkaasi. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe mar kale waxa uu ka yaabsaday dhammaan maamul goboleedyada, isagoo tallaabo hor leh u qaaday dhinaca doorashooyinka. Iyo mid ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo Muqdisho taalo uga dhisaysa Madaxweyne Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirgelinta aad inoogu samaynayso. Sidoo kale waxaad wararkeena ka daawan kartaa pageka aynu ku leenahay Facebooka ee ah Hage Media, oo aad like garayn kartaa, islamarkaana follow garayn kartaa, siina share garay halkaasi marka aad booqato wararka iyo warbixinada qaaska ah ee halkaasi aynu soo dhigno. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo Hage Media aad ka daawanaysaan. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa u muuqda inuu qaaday tallaabo dheeraad ah oo lagu baadigoobayo raqyi ruux halka ay ku dambeyso Ikraan Tahliil Faarax oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsaneed. Tallaabadana waxay u muuqataa in culays gaara lagu saarayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kuwa la shaqeeyaba. Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan bil lagu la'yahay gudaha magaalada Muqdisho, kana tirsaneyd hay-adda NISA, lana tuunsan yahay xubno ka tirsan NISA in ay sharqooleen, ayaa waxaa maanta dowladda ay qaaday tallaabo dheeraada oo lagu baadigoobayo cidda gabadhan ay u afduuban tahay ama dishay. Markii ugu dambeysayna 26-kii Juun ayaa la waayay gaari mid ka mid a saraakiisha NISA uu leeyahay ayaa gurigeeda oo ku dhow agagaarka Hotel Global looga qaaday, waxaana dowladda ay guddi gaara u saartay maqnaanshiyaha gabadhan iyo ka xog keenidda war rasmi ah oo la xiriira gabadhan. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa saddex sarkaal oo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta booliiska iyo nabad sugidda u magacaabay baarista kiiska Ikraan Tahliil. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale furay taliska NISA iyo cid kasta oo ay qusayso arrintaas inay si dhow ula shaqeeyaan saraakiisha loo magacaabay kiiskeeda si loo xaqiijiyo cadaaladda, islamarkaana aan laga aamusi karin maqnaanshiyaha gabadhan. Magacaabista guddiga baaraya kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii uu xafiiska xeer ilaalinta uu aqbalay furashada galdacawadeed ay kal hore gudbiyeen ehelka Ikraan oo muddo ka badan bil meel kasta oo ka mid ah magaalada Muqdisho ka raadiyey gabadha. Arrinta Ikraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, maadaama ay ahayd sarkaal muhiim ah oo ka tirsanayd NISA. Waxaa shaqaalaysiiyey Sanbalooshe oo ahaa taliyihii hore ee NISA, waxaana ay si dhow ula soo shaqaysay Allaha u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa la aaminsan yahay in gabadhan loo beegsaday inay haysay xogo gaar ah oo kashifaad ku keeni kara Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Jiis oo dhowaan xilka laga qaaday, iyadoona sidoo kale la ogaaday in gabadhan xog gaara ay ka haysay dhalinyaradii loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Eritrea, ee iyaguna raq iyo ruux la la'yahay. Waxaa saraakiil ka tirsan NISA ay sheegeen in gabadhan ay tuhunsan yihiin saraakiisha ugu sarreysa inay ka warqabaan halka ay ku dambeyso geeri iyo nololba, halka madax horey usoo martay hay-adda nabad sugidda oo Cabdalla Cabdalla uu ka mid yahay uu sheegay inuu u malaynayo in gabadhan la qaarijiyey. Sidoo kale shakigaas waxaa muujiyey Sanbalooshe oo ah mas-uul soo maray nabad sugidda Soomaaliya. Marka la eego gabadhan iyo kiiskeeda, waxa uu noqday mid bar madow ku noqonaysa guud ahaanba laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyadoo aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay nabad sugidda oo lagu caddeynayo Ikraan iyo halka ay ku sugan tahay, ama haddii ay geeriyootay halka lagu aasay. Itoobiyana haddii aynu eegno, dagaallo hor leh ayaa ka qarxay halkaasi, iyada oo halkaasi lagu dilay in ka badan 350 qof oo Soomaali ah.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta oo maanta dib uga qarxay dalka Etoobiya, kadib maamulka Cafarta oo xasuuq u geystay ilaa iyo 400 oo qof oo Soomaali ah. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa haatan waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Garbaciise oo ku taala wadada dheer ee isku xirta wadamada Etoobiya iyo Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu u dhexeeyo xoolo dhaqato Soomaali ah iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka deegaanka Cafarta. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in dhawaaqa rasaasta xooggan laga maqlayo meelo ka mid ah deegaanada ku dhow dhow goobta la isku farasaarayo, waxaana la isku adeegsanayaa hub culculus. Dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu daba socdaa mid kale oo toddobaad ka hor ka dhacay aagga haatan lagu dirirayo, waxaana ku dhintay Soomaali fara badan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Roble Maxamuud oo u warmay VOA-da ayaa shaaciyey in 350 ilaa iyo 400 oo qof oo Soomaali ah lagu dilay halka, islamarkaana magaalada ay la wareegeen Cafarta, sida uu hadalka u dhigay. Dadka gudaha ku jira oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen dad ilaa iyo 300 ilaa iyo 400 u dhexeeya in lagu dilay halkaasi, ayuu yiri Maxamed Roble Maxamuud oo arrintan ka hadlayay. Si kastaba noqotaba, ma jirto wax tallaaba oo ay qaaday xukuumadda Ethiopia oo iyaduba xaalka uu ku xun yahay, waxaana muuqanaysa in arrintan ay noqotay mid saameyn gaara ku yeelatay guud ahaanba Soomaalida ku nool gudaha dalka Ethiopia. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa mar kale ka yaabsaday dhammaan madaxda maamul goboleedyada, isaga oo tallaabo hor leh u qaaday dhinaca doorashooyinka aqalka sare. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku socda guddoomiyaasha guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa lagu shaaciyey liiska musharaxiinta ka qaybgalaya kuraasta aqalka sare ee Jubbaland oo Kismaayo iyo Garbahareyba ka dhacaysa. Nuqul ka mid a warqadaas oo aan helnay ayaa waxa ay muujinaysaa in Axmed Madoobe uu u gudbiyey liiska afar kursi dadka u taagan, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay sagaal xubnood, sida ay u tartami doonaan, waxaana ay kala yihiin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo weliba Axmed Maxamed Jaamac, Xaliimo Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Ilyaas Bedel Gaboose, Maxamed Axmed Sayid iyo Sharma Arke Maxamed Cabdi, Ibraahim Yacquub Ismaaciil iyo Iftin Xasan Iimaan. Kuraasta afarta ah ee uu maanta gudbiyey madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay ka mid yihiin sideed kursi oo ay Jubbaland ku leedahay aqalka sare, waxaana weli dhiman liiska musharaxiinta afarta kursi ee kale oo la filayo Axmed Madoobe inuu ku howlan yahay sidii uu usoo jeedin lahaa in guddiyadan ay iyaguna ku dhaqaaqaan. Jubbaland waa maamulka keliya ee iminka u diyaarsan inuu qabto doorashada aqalka sare, waxaana la diyaariyey hoolkii doorashadan ay ka dhici lahayd. Inkasta oo culayskii Axmed Madoobe ka haystay gobolka Gedo xoogaa isbeddel uu ku yimid, haddana waxaa muuqanaysaa in Axmed Madoobe uu ka cararayo 20-ka Agoosto oo ay ku beegan tahay xilligii dowladda ay sheegtay in si kumeel gaara Axmed Madoobe xilkiisa uu ku eg yahay oo 2 sano oo keliya loo ogolaa. 20-ka Agoosto haddii la gaarana lama oga sida ay wax noqon doonaan, inkastoo odayaal iyo siyaasiyiin ku sugan gobolka Gedo ay shaaca ka qaadeen in ay isugu yeerayaan kulan odayaasha dhaqanka reer Jubbaland, islamarkaana ay soo jeedin doonaan sidii looga tashan lahaa Axmed Madoobe oo ay u qabsan lahaayeen doorasho markaasi suuragal ka dhigaysa in Jubbaland hoggaan cusub ay yeelato. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, howlgal qorshaysan ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa ciidan ka tirsan kuwa gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug ugu daateen goob Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya ayaa galabta weerar qorshaysan waxay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameedsaday saldhig Al-Shabaab ka joogeen duleedka Camaara, sida lagu sheegay qoraal wasaaradda amniga Galmudug ay soo saartay. Galabtay abaaro 15-kii markii ay ku beegneyd ama 9 saac galabnimo ayaa ciidamo si gaara loo xulay oo kuwa qaranka iyo Galmudug isugu jira waxay duleedka baray ee magaalada Camaara weerar qorshaysan ku qaadeen koox argagixisada Al-Shabaab ka tirsan oo goobtaas ku dhuumaaleysanayay, iyadoo dhammaan lasoo afjaray ciidamadiina waxay si nabad ah ugu soo laabteen fariisimahoodii, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Argagixisada Al-Shabaab oo aan Xilligan awood lahayn nafla caarina ah ayaa nafi uga soo hartay miinooyinka dhulka iyo qoriga hoobiyaha oo 7 kiiloomitir laga soo tuuro. Kooxda Al-Shabaab oo kala firxidka uu ku dhacay ayaa dalka waxay u horseedaysaa in laga takhaluso. Dadka reer miyiga ee koonfurta Mudugna waxa ay ka qaadanayaan tallaabada iyaguna ku habboon, ayaa lagu yiri warkan. Ahaana waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, page-ka aynu ku leenahay Facebooka like-ta inoo saar, inoona soo follow garay, lana sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.